Ciidamada booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo kaashanaya ciidanka laanta socdaalka gobolka Sanaag, ayaa dhaqan geliyay amarkii ay xukuumadda Somaliland ay kaga saarsay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo dad kale ajnabiga aan u dhalan Somaliland. Waxaana saaka ciidamada booliiska ku gaashaaman gaadiidkooda amniga ay waxay gaafureegeen shaaracyadii suuqyada kala duwan ee magaalada iyagoo qaqabanayay dadka ajnabiga ee ka dhagaadagay awaamirtii ay xukuumadda iyo maamulka gobolku ay hore ugu soo jeediyeen. Waxaana intii aanay ciidamada booliisku howlgalkaasi bilaabin ayaa waxaa xarunta taliska ciidanka halkaasi kala sii hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Waxle, iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka gobolka Sanaag, Siciid Ciga Maxamed, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, ayaa waxaa guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag ay ka codsadeen in dadka
Saaka ciidankani waxay u soo diyaargaroobeen oo ay faylkan u taagan yihiin, iyagoo ah ciidankii buluuska ee gobolka, ciidamo kale oo buluuska oo iyaguna gurmad shaqo u yimid halkan inay howlaan naga gacan siiyaan, ciidanka immigrationka. Dhammaantood halkan waxay saaka, guddoomiye, ugu soo diyaargaroobeen inay fuliyaan go'aankii dowladdu ka soo saartay dadka aan dalkan u dhalan ama sharci darrada ku joogay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Hawshaasaan, guddoomiye, saaka diyaar u nahay. Doorka aanu ku leenahay buluus ahaan iyo ciidan immigration ahaan, annagoo iskaashanayna, inaannu sida sharcigu oggol yahay aanu fulino. Waxaan bulshada gobolka Sanaag ku leenahay, cid kastoo ay dadkaasi u shaqaynayeen, cid kastoo ehel la ahayd ama ay ku xidhnaayeen, yaan la qarinin. Cid aan sharciga dalka ku sharci u haysan joogista dalka, waxuu sharciguna furayaa inaannu gacanta buluuska iyo gacanta immigrationka gelino. Waxaan leeyahay, ciddii haysa dadkaas ee weli la wareegaalanaysa mandatekii ama muddadii loo qabtay ka dhammaatay, waxaa layna farayaa inaad dadka wixii aad haysaan ee maanta ku harsan gobolka Sanaag nawaaxigeeda, gaar ahaan magaalada caasimadda Ceerigaabo, in la keeno xarunta immigrationka oo ku taalla xafiiska gobolka ama xafiiska gobolkaba in la keeno, si howlaha sharcigu u jideeyey ama waxyaalaha looga baahan yahay loogu fuliyo. Waxaan aad ugu adkaynaynaa ama ka codsanaynaa bulshada gobolka, yaan lala wareegaalaysanin, yaan dadka ayagoo soconaya oo doonaya qof waliba halkii uu ka yimid inuu ku noqdo, yaan qof cid kale qofkii ka dhigin. Waxaan idinka codsanaynaa sharcigu inuu shaqeeyo, ama amiirta dowladdiinna ka soo baxaysa inaad shacbigow fulisaan, dadweynow qaadataan, isgudub taagtaan, qof walba aad tidhaahdeen waa kan eh, ama sharci u sameeya ama halkii uu ka yimid ha ku noqdo.
Dalku qofku sharci wuu ku joogi karaa, sharci dowladdu bixisay wuu ku joogi karaa, laakiin qof sharci darre ku joogi karaa ma jiro. Sida dalalka caalamkaynu la midnahay, dalalka caalamkuna dee qofku sharci wuu ku joogaa, sharci buu ku soo galaa. Waxaanu saa kaleena markaa ciidan ahaan iyo shacabka Somaliland gobolka ku noolba, maanta waa deadlinekii ummadda Somaliland u dhan ee gobolka joogtaa. Wixii aan sharci haysan, siday dadkii hore u baxeen ee nabadgelyada ugu baxeen ha ka baxeen baan leenahay. Qofka ka bixi waana da sharcigaa qabanaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, sharcigu dalka wuu fasaxayaa qof inuu joogo. Dalku dalku galna waa leeyahay, dalku baxna waa leeyahay. Exit iyo entry labadaba laga bixiya. Qofka sharci dalku jooga dee waa joogayaa, oo si sharcaha ku soo galay, oo kantaroolada sharci ku soo maray, oo airportada sharci ku soo maray, oo dekedaha sharci ku soo maray, wuu joogaya. Laakiin qof bilaa sharci ah ma joogayo. Ciidamadu waxay maanta ku amran yihiin qof kasta oo bilaa sharci ku jooga, hadduu yahay Etoobiyaan iyo hadduu Soomaali kale yahay iyo hadduu dal kale ka soo galay, xor bay waa soo qabanaysa, sharcigaana hor keenaya. Sida ciidamada farayna waa sidaas wey. Ka immigration ahaan, ciidanka bileyska ee intan horteena taagan in badanba awoodda gobolka yaga wey. Annagu waxaanu technician baanu nahay, tusayaal baanu nahay. Sharcigii dalka lagu soo galay iyo kan laga baxay annaga waxaanu ballan qaadaynaa qof bilaa sharci inaanu dalka lagu qarin. Qof
Wax allaale wixii aan ka bixin ee sharci darre ee amarkaa jabiyey waa dembiilayaal, waana tallaabaa laga qaadaya wixii aan lagu qaban. Kaasi waa qodob. Waa wixii dadkii meelaha ku dhuumaalaysanaya la leeyahay meel bay ku dhuumaalaysanayaan. Haybaha kala duwana la sheegayo, mid walba cadaaladdaa sugaysaa inaan cid gaara la saaranay ay ka wada baxaan. Dalka Somaliland sharci baa lagu soo gelaya, hadday badda laga soo gelayo iyo haddii beriga laga soo gelayoba sharci baa lagu soo gelaya. Waa dal madax bannaan oo shuruuc leh oo sharci u degsan, sharcigaasaa lagu soo gelayaa. Waxaa jira Hadalla ku jira suuqa dad badan oo laleeyahay dad baa hayba loo samaynaya ama dad baa la kala reebaya, wax la kala saari doonaa hadday sharci noqdaan gobolkaa la keeni doonaa ciddii sharci haysata ama hayb ku falaysa, laakiin guryo hoostood lagu haysan maayo, waana loogu tegayaa meeltay ku jiraan. Fariintana dadkaan u dirayaa gobolka Sanaag, waxaan leeyahay dadka aan tabaabulshayno maalkooda iyo iyaga aan tabaabulshayno, haddaynu inagu kala qarinno wixii dunuub ka timaada innagaa u gey.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaan idinku bogaadinayaa waajibkiina qaran ee aad sida aad u gudataan ee idinku hogaaminaya taliyihiinna qaybta oo isbeddel badan muujiyey intuu gobolka joogay. Maanta arrintan aynu wadnaa waa arrin caama oo Somaliland oo dhan la raba inay ka dhaqan gasho. Innagoo gobol ahaan 14 cishaynu u qabannay inay nimankaas ku urursadaan alaabtooda, ku diyaargaroobaan. 14-kii cisho shalay ku ekayd. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan, ama guri hoosta ha lagu haysto, ama sandaqad hoosta ha laga geliyo, ama beer ha la dhex seexiye. Innagu waajibkaynu haysanaa waxa weeye 25-ka maanta bisha 10aad ciddii aan u dhalan Somaliland inaad qabataan ayaynu waajib qaran ku haysannaa. Taasina waa mid aynu isfarayno oo aynu maantana kala qaadanayno. Ninkii isagu yidhaahda dee waan joogaya ama cid bay fasaxdayna waa arki doonnaa. Ninkii kalena waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa. Kuwa tuulooyinka tegey ee aaminsan in tuulooyinka aan xukuumadda xukumin ee aynu qabanno isagoo magaalo ku ganacsiyanaya oo ganacsigiisa iska wata, wuxuu mudanayaa waxa sharcigu ka qabo. Ninkaa diida amarka ka soo baxay xukuumadda waxaynu marinaynaa laamaha sharciga, waynu ka waajib qaadanaynaa. Tuulaynugu tegaynaa, degmaynugu tegaynaa. Gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waajib waxaynu haysanaa inaynu qabanno. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda leh ee aad shaqada u haysaan nabadgelyada gobolka. Waan idinku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa ciidanka inoo yimi ee xalay soo galay, ciidanka bilayska ah ee inagu soo biiray. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, gobolkiinni baad timaadeen, ciidankiinni baad u timaadeen.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.